Ku weydiiyey Wasiir Khadiija su-aal ah muddo kororsigii 12-kii Abril uu sameeyey baarlamaanka Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muddo kororsigii waa laga noqday, golaha shacabka waa ka noqday shalay toole. Ciidamo badan ayaa kasoo goostay ciidamada qalabka sida. Waxay uga soo goosteen arrinta ahayd in ay muddo kororsiga diidanayeen. Iyadoo muddo kororsigii laga laabtay, waxaad moodaa ilaa maanta oo ayna wax muddo kororsiga jirin oo shalay toole laga laabtay inay ciidamadii qalabka siday ay weli goosanayaan. Weli xiise colaadeed baa la abaabulayaa. Waa maxay ujeedada looga jeedo? Waa maxay ujeedada ay xildhibaanadaas uga jeedaan arrintaas?
Waxay isleeyihiin wax ku gaara, laakiin kuma gaari karaan. Taasaan kuu leeyahay, wayna dhammaanaysaa. Haloo dhiiba ra-iisul wasaarey dhaheen. Mandatekiisa guud ee amniga dalka ayaa article ka aan hadda kuu aqrinayo dastuurka sheegaya. 17 September ayaa sheegaysa in uu amniga doorashooyinkana leeyahay, amniga dalkana uu leeyahay. Madaxweynaha miyaa fulin lahaa wax walba? Madaxweynaha xukuumaddaasaa u fulinaysa wixii ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyey hoggaanka hay-adda fulintana waaye Maxamed Xuseen Rooble. Marka taas qofka hadduu yaqaano kamaba jaha wareereyso. Haddii xukuumadda marka iyadaa laga rabaa, ra-iisul wasaaraha nagu horkacayo, xalayna wuu ka hadlay. Aniga iyo xukuumaddayda geed walbuuna u fariisanayaa, geed dheer iyo geed gaaban. Talada nidaam dowladii ay ku soconaysaa, fowdo iyo reer gaara kuma soconayso. Taa waa hubaa. Hadday ku socoto oo dhaxalkeedu sidaa noqdona, waaban kuu sheegay, 10 sano ka bacdiya Carta la iskugu yimid. Ya haddii lagu kala tago oo sidii shalay loo yiri halaagii dhahay looma kala harin, waa la sugayaa. Legitimacyga dowladda unbaa ahaanaysa ilaa wax bedelo hay-adaheeda laga helo, oo xildhibaan xildhibaan bedelay oo dhaar maray laga helo, wasiir wasiir bedelay, xukuumadda ra-iisul wasaare ra-iisul wasaare bedelay, madaxweyne madaxweyne bedelay, oon fawdo ku bedeline nidaamkii dowladda iyo waxa noo qoran ku bedelo ayay ku imaanaysaa. Taas waaye Bilan Caddeey. Cabdiraxmaan, ciidamada intee rajo la egoo laga qabaa? Rajada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa oon aniga kula hadlaya ka tirsanahay baa laga rabaa. Markaan gacanta soo taagno 12 Abriil, maalin kale oo taariikh lahay noqonaysaa. Waa joogaynaa, annagaa joogayna, waana loo codaynaa, baarlamaankaa u codaynaa, golahiisa shacabka sidii loogu codeeyay haddaan ku kaleer garaynaa. Taasaan ku joogaynaa, awooddaasaana lagu soconaa oo hawshaas lagu dhammaystiraa si aan firaaq dastuuriya u dhicin. Amnigeedana way ku filan tahay oo ra-iisul wasaaraha sida dastuurka qabana uu mas-uul uga yahay asii xukuumaddiisa, sida uu qabo 17 September habraaci ay qorteen dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda na uu ku cad yahay qodobkiisa 10aad. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meeshaan ama inta ku jira ama dhawaaqan ha gaaro, kulligiin qurba joogaa u badan tihiin ama soo noqda oo soo guryo noqda. Carto 20 sanaa laga joogaa, dad waagaas soo noqday oo aan weli dalka ka bixinaa jira. Maxaa lagu tilmaama qurba joog? Soo qofkii baasaboor haysta miyaa la dhihayaa? Marka si kastaba ha ahaato, nidaamka aad baasabooradiisa haysataan waad xafisantihiin. Soomaalida inkaarta ku dhacday maxay tahay? Laakiin dastuurka iyo shuruucda kale dalka u taalla dadka Soomaaliyeed ma xafidsana. Inta hadday yimaadaan qurba joogta, wiilasha qaraabada, saaxiibada, gabdhaha qaraabada, saaxiibada, kuwaan waalid u ahay, intaba isugu jiraan. Telefoon baa yeeraya, bil fasax hadduu soo qaato ama 2 bilood, intaa cagagubyuu qabaa: warqaddii ma iga buuxis, tii kale ma iga samays, kii kale ma iga samays. La ajli nidaam qoran baad ilaalisa. Waay kan dalkaaga u ilaalin weyse? Teeda kale, qurba joogta idinkaa dadka gudaha ku jira haya, dhaqaalaan soo aruurinaynaa, kanaa lagu duduminaa. Haddaa ku dumisa, adiga intee usoo noqonee? Kuwa adiga inta jooga se maalin kasta barakacooda iyo dhibkooda miyaa ku raaxaysataa? Ilan waan ogahay bannaanka kuma raaxaysatid. Nidaam inaad ilaaliso qurba joogay waxay idin gaarsiisay inaad jastiinada qashinka lagu shubo aad kala ilaalisaan, inaad bacda dhalada ku ridi karina, dhalada aad baakada ku ridi karina, baakada aad balastikada ku ridi karina. War qaran dhan baad leedahay, inaad ilaashato shuruucdiisa oo aad ku taageerto walaalkaa, oo aad ku taageerto saaxiibka, oo aad ku taageerto qabiilkaagaa leedahay. Diiniyan waaye, walaalkaa hadduu gar daran yahayna u hiili, hadduu gar leeyahayna u hiili, oo ugu hiili Inuu xaq darrada aad ka qabato, gardarrada aad ka qabato, oo ugu hiili inaad garta uu leeyahay aad ku garab siiso. Gabashada ka baxa, xaqana Ilaah baa u welila, idinkii owlaaddiinana idinku barakaynaayo. Kii barakac iyo baaba dadkan ka shaqeeyana gurigiisay ka go'an tahay iyo hoostiisu ka helaya. Taasaan leeyahay, waana waajib saaran Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oon aniga idinla hadlayo aan xukuumaddiisa ka mid ah, inay ku soo celiso jidkeedii. Jibriil aan filaya qofkii saddexaad, horaan u sheegay, waa ku celinaa. 17 September waxaa la dhashay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo prime ministerkii dalka Soomaaliya ku noqday. Xukuumaddiisa ayaana laga rabaa oo dastuurkuna siinaa, heshiiskii qornaa habraacii 17 September na uu siinaa. Fiiri, qabiil gaaraad carabka ku dhufatay. Qabiil gaara madaxweyne ma dooran karo, ra'iisul wasaare ma dooran karo. Kuraasta ay leeyihiin golaha shacabka haddaan ka hadlo, min 61 waaye afarta beelood. Aniguna beesha shanaad baan ka soo jeedaaho, waxaan leenahay 31 kursi. Midkoodna hal qabiil midkoodna laguma noqon karo. Haddii laba qabiil noqoto israacdana laguma noqon karo. Kaleer mayaa warkeyga? Dimuqraadiyadaa laga sheekeeya. Dad wax soo bartaa tihiin. Dimuqraadiyaddu hees miya mase gabay waay mase baashaal kale waay? Dimuqraadiyadda aniga codkayga xaqiraysa miyaa dimuqraadiyad ah? Maanta maxaan ku hadlayaa oo iigu wareysanaa wasiirka gargaarka, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiri? Kaas haddaad abuse garayso, ma adigaa wax noqonaya keligaa mase qabiilkaagaa ku gaarsiinaya? Dad reality waa Soomaalida mararka qaarkood been waa sheegtaa, mararka qaarkood been waa ku mahmahdaa. Asaraax raax runta Soomaalida waxay dhahdaa run sheeg waa ceeb sheeg, runta waa fanto. Maxaa fanto ka dhig? Raaxo waayo. Ani waxaan ka hadlaya nidaam dowladeed. Fawda hadday noqotona qof walba wuxuu noqonayaa reer iyo guri.
La weydiiyey wasiiradda si toosa inaysan ugu jawaabeyn, laakiin meelo kale ay taabanayso. Laakiin waxaan rabaa su-aasheyda inay ka jawaabto iyadoo mahadsan.
Maxaa rabtay? Meesha ku noqo, waa kaaga jawaabaya.
Maya, su-aalaha dadka kale Su-aalaha dadka kale ay ku weydiinayeen meelo kalaa taabatay.
Iftiimi.
Marka waxaan dareemay inaad si toos ugu jawaab, laakiin
Waa la iweydiiyey amnigaa, la iweydiiyey xukuumaddaa, la iweydiiyey, intaa unbaa ka hadlaya.
Idris Idris, Su-aashaada ku soco.
Marka waa mahadsan tahay. Su-aasheydaan rabaa marka inaan
Adiga taada weydiiyey, ayaga waxa ka bixiyaan soo kugulama jiraan meesha.
Hoose hoose aadeen.
Tayda kama jawaabin, Bilan baa i dhihi karta. Tayda kama jawaabin, Cabdiraxmaan baa i dhihi kara, Jibriil baa i dhihi kara. Meel kale aad aadin, laakiin adi xaqiiguma lihid. Ku soc.
Waa mahadsan tahay, Wasiir Khadiija. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah 12-ka bishan, idinkoo ah xildhibaanadii golaha shacabka, waxaad u codeyseen sharci dhigaya in xukuumadda 2 sano loogu daro, oo sidaasna madaxweynaha waqtigiisa ka dhammaaday Farmaajo uu halkaas 2 sano ku joogo. Adiga waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii qeybaha hore fadhiyey oo gacanta u taagayay kuna faraxsanaa in 2 sano loogu daro Farmaajo. 12-ka Abriil wixii ka dambeeyey markii arrintaas soo baxday oo aad ansixiseen sharcigaas, ayaa magaalada iyo dalka oo dhan uu qasmay, iyada oo ciidanka farumihii ka soo baxeen, Xamar dagaal ka dhacay, dad ku dhinteen, dad ku dhaawacmeen, la bara kacay, siyaasaddii xumaatay, beeshii caalamkii yaabeen, annagii maxaan ku yidhaahdaa niijab nagu riday. Marka kadibna waxaa dhacday in mar kale haddana aad dhahdaan waa ka laabanay. Marka mas-uuliyaddaas ka dhalatay dagaalka Xamar ka dhacay iyo ciidanka cawadan aan kula hadlaya dhufeyska ugu jira qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, soo idinka oo adiga aad ka mid tahay, soo mas-uuliyadda ma qaadanaysiin? Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Idris. Waxaan jeclahay iyo dhammaantiinba qof la arkaba wuxuu i weydiiyey haddaan dhinac kale aado, isagaa xaq u leh inuu idhaho taa igama jawaabin. Marka si fiican u dhegaysta waxa aan ku jawaabayo, hadday ku anfacdo jawaabta iyo haddii kale intiina kalena markhaati baad noo ahaan doonta insha Allah. Sideedaba waxaan ka hadlayaa aniga sovereignty, madax bannaani, dowlad, qarannimo, gobonnimaan ka hadlaya. Marka intaa ka hadlayana way jiraan in oo sida hadda uu Idris u hadlay Shalay horaa fadhiisay iyo dadka gacanta taagay Abriil haddaan soo sheegay. Waxaan u malaynaa inaad gadaal ka soo gashay kalaabka oo aadan ku jirin markii hore. Horaan u sheegay, haddaan kuu sheegaa: Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xukuumaddiisa oon aniga ka tirsanahay, golaha shacabka oon ka tirsanahay, oon ogahay, firaaq dastuuriya ama vacuum hay'adaha dowladda ah ma yeelanayaan. Dalkani meel baa loo jihaynayaa. 12 Abril baad sheegaysaaye, bil ama 2 bilood haddii loo sugo, haddii ay wax imaan waayaan oo la diido, kama qaybgalayna la dhaho, dadkii wixii saxiixay 17 September iyo habraaca oo ku caddahay go'aamadii ay soo gaareen, oo amniga cidda qabanaysa, oo doorashada qaybaha ay ka dhacayso, oo dhaqaalaha ku baxayo sida loo maamulayo, kulligoodba madax ra'iisul wasaaraha mas-uulka ah, wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliska. Ayagana way soo dirsadeen wakiilo, halkana lagu siiyey tababarkii ay ku qaban lahaayeen doorashada. February 16 ayaa wixii laga biyo diiday recommendations ay ayagu soo dirsadeen ayaa ra'iisul wasaaruhu magacaabay, iyagiyaa lagu fuliyey. Marka waxba ma dhacayaan dalkan, waxba kama qabsoomayaan, inta ma yeelanayo, xaq miya u leeyihiin? Waad ogtihiin dowlad goboleedyada qaarkood ka biyo diidan wixii ay shalay saxiixeen. Waa kuwii yiri dowladda federaalka goobjoog kama noqonayso doorashadayda. Hadda makaagan kugu afduubanaanhaya aniga heer federaal, cod iyo waxaan leeyahay iyo aragti. Maanta Ilaahay baa isiiyey, adigu marti kaagama ihi. 12 Abril kalaa soo noqonaysa haddii wixii shalay mucaaridku ay dhaheen ra'iisul wasaaraha naloo ku wareejiyey, ra'iisul wasaaraha naloo ku wareejiyey. Fiiri, aqooni ha jirto, garashada qofka intuu Ilaahay geliyo waa. War ra'iisul wasaaraha mandatekiisa dastuuriga ah xukuumaddiisa inay fuliso, 17 Septemberna way ku caddahay inay fuliso. Taasaa lagu fulinaya. Safka horaa fadhidayna gabasho ugama jiree, aniga kutubaa la imarshiyey. Sida danta dalka, dadka, iyo diinta ay ku jirto ayaana ugu shaqeeyaahe, uguma shaqeeyo reer baa inta soo galay iyo hebelaa aa ka noqon wey. Cid la arkaba mas'uuliyadda si gaaray u haysaa, si guudna collective responsibility aan la wadaaga ra'iisul wasaarahaygan u hayaa inta aan xilka uu iiga iigmaday aan kula shaqaynayo. Maalintuu iga wareejiyo, okay, laakiin anigu hadda iscasilaad horta diyaar uma ihi, laakiin wuu iga qaadi karaa oo anaa ka tegi kara kuma dhihayo. Inta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne yahay anaan diyaar u ahayn inaan iscasilo, laakiin ra'iisul wasaaruhu waa go'aansan karaa inuu iga qaado xilka, cabsina kama qabo. Laakiin waan leeyahay wixii aan rabay, xukuumaddan ka dhex leeyahay, bannaankan ku leeyahay, golaha shacabkan ku leeyahay, haddaan adiga Idrisow iyo inta kaloo imaqlaysaba ku leeyahay. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Gobonnimadu waa geed angiryaale fulay goosan mirahiisa. Waa geed ninkii gelin harsado eedi garab taallo. Ka leexo iyo ka bax iyo kan iyo hadhihin iyo intay ahayd iyo ma jirto. Kutub alla imarshay Ramadaan 10-kiisa ugu dambeeyaan kula hadlayaa. Magaca Ilaahay baan ugu dhaartay. Mintriesh iyo intay ka timid iyo intay ka timid igama ahee. Hooyo, soo barbaara adigii kuwa kula aragtida ah.
Wasiir Khadiija, laakiin waxaan rabaa hal mar, micnaha si toos ah weli jawaabtii ima siin.
Waxaan u
Adiga mas-uuliyad qayb ma ka tahay wixii ka dhacay dalkan maadaama 12-ka Abriil?
waa Waxba kama dhicin. Ciddii ka dhacday oo qoryaha soo qaadato guryaha ka soo baxdaa leh. Aniga inaan 12 Abriil kale U codayn doono haddaan kuu sheegaya haddii aan la fulinin.
Laakiin adagaa saxiixa.
Laakiin qori in lasoo qaato maaha xalka amni, ma aha xalka siyaasi waaye. Qoriga qofkii soo qaato wax ku dila asaa loo haysta.
Mahadsanid.
Okay, Kilaar maaha.
Idris.